Xiisad culus oo ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Badbaado Qaran 2 oo mar kale lagu dhex arki karo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saacaddu gebagabo kusii tahay, Xasan Cali Khayre, Jacfar iyo xildhibaanada Mursade oo fariin culus u diray mucaaradka ka soo jeeda beelaha Habargidir iyo Abgaal. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Halkee ayay wax marayaan ka hor banaanbaxa lagu ballansan yahay 10-ka bisha Mey, maalinimada Axadda ah ee mucaaradka ay agaasimayaan, dowladda oo ka hor timid? Maxaa dhici kara? Maxaad ka taqaanaa saraakiisha ilaa iyo hadda ku biiray safka mucaaradka? Haddaba xogo waaweyn oo ku aadan xaaladda guud ee dalka ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Ilaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Sida aan horay warbixinteenii shalay ugu baahinay in duleydka degmada Dayniile ay ka soconayaan hub urursi iyo ciidan halkaasi lagu ururinayo oo ay qaar ka mid xubnaha mucaaradka ugu awoodda badan halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku ururinayeen. Haddaba shalay ilaa iyo xalay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa lagu dhex arkayey kumanaan ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaas oo aan sidaan horay ku baahinay ay ururiyeen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Jacfar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Murursade, kuwaasi oo la doonayo in marka muddoxileydka rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado ay qayb ka noqdaan Badbaado Qaran 2. Sidoo kale waxaa jira saraakiil aad u tiro badan oo ilaa iyo hadda ku biiray safka mucaaradka, kuwaas oo magacyadooda hoos loo dhigay, balse xogo aynu helnay ayaa sheegaya in inka badan 4000 oo ciidamo oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, ay hadda diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan garabka mucaaradka ee 15-ka Mey kadib doonaya in Badbaado Qaran 2 lagu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ra-iisul wasaare Khayre, xildhibaan Jacfar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda beesha Murursade ayaa fariin culus waxay u direen mucaaradka kuheybta ah ee ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah kaga soo jeeda beelaha Habargidir iyo Abgaal. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka hor shirkii ay yeesheen mucaaradka maalmo ka hor ayuu fagaaro cad ka sheegay in ay u diyaarsan yihiin ciidamo tirabeel ah. Midda ugu horreysa ee uu kaga hortagaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay dhulboobka degmada Daynile laga sameynayo, in ciidamadaasi marka hore ay ka hortagaan, taas oo saansaan dagaal Badbaado Qaran 2 u ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Markan waxa ay fariinta dul hawanaysaa xubnaha beelaha Habargidir iyo Abgaal ka soo jeeda in iyagana ay soo bandhigaan quwadooda ciidan iyo ciidamada ay ururiyeen, kana hortagaan burburinta iyo dhulboobka baaxadda leh ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wado gudaha caasimadda Muqdisho. Si la mid ah Sheekh Shariif iyo xubnaha ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa iyaguna wacad ku maray in ay ka hortagi doonaan burburinta dhulalka ee degmooyinka iyo deegaanada beesha Abgaal degto uu ka wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa isku dhaarsaday in marka la gaaro 15-ka Mey la isku biiriyo dhammaan ciidamadaasi iyo ciidamada kale ee saraakiisha dowladda hogaaminayaan ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ka midka ah, isla markaana gudaha loo soo geliya caasimadda. Sidoo kalena taliyayaasha barakoontaroolada ee laga soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho lacaga lagu kala dilo iyo xilal loo ballanqaado kadib marka Xasan meeshuu ka baxo. Taasi ayaana sababi karta in madaxweyne Xasan uu la kulmo culayskii ugu weynaa. Falanqeeyayaashu waxay hadda hoosta ka xariiqayaan in madaxweyne Xasan oo uu wakhtigu gabaabsi ku yahay inay ka aamin baxeen dhammaan saraakiisha kala duwan ee barakoontaroolada ku sugan iyo kuwa hogaamiyaasha iyo taliya guutooyinka intuba. Qaar ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in saraakiisha ay hoos ka gurimayaan, islamarkaana ay suluugsan yihiin qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahayo dowladnimada dalka, islamarkaana ballanqaadyo badan oo uu ciidamadaasi u sameeyey intii ay kula jireen dagaalka kooxaha argagixisada in loogaga baxay, lacago badanna lagu gooyey, sidaasi darteedna ay sugayaan xilli ay madaxweynaha ka arsan karaan, waana marka uu wakhtigiisa dhammaado 15-ka Mey. Mucaaradka kalsooni badan ayaa ka muuqata, waxaadna moodaa in ay qaybsadeen shaqada guud ee Badbaado Qaran 2, sidoo kalena aanan loo dhaqmin sidii madaxweyne Farmaajo loola dhaqmay ee ahayd in isbarbaryaac iyo si aanan qorshaysnayn lagu galay dagaalkii Badbaado Qaran 1 ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan shaqada mucaaradku Waa ay kala qaybsadeen si qaab qabiil ah ayaana ciidamada loo soo xulayaa, si marka ay nacfigu timaado qabiil walba uu barkiisa u qaato. Waana qorshaha ay mucaaradku u dejiyeen inay kaga hortagaan muddo kororsiga madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanayo ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan aad ayuu kaga walaacsan yahay qorshayaasha waaweyn ee ay mucaaradku dhigayaan, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya si cad u diiday in magaalada Muqdisho lagu qabto bannaanbax looga soo horjeedo dowladda, islamarkaana ay mucaaradku hogaaminayaan. 10-ka bishan Mey oo ku beegan maalinimada Axadda ah waa maalintii loo aasteeyey in bannaanbax weyn oo ay mucaaradku hogaaminayaan lagu qabto magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeedo dhulboobka aanan xadka lahayn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wado kuna barakicinaysa dadka shacabka. Hase yeeshee dowladda arrintaasi waa ay ka hortimid oo waxa ay sheegtay in qof walba ee bannaanka u soo baxa islamarkaana ku hadaaqa erayo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya inuu la kulmi doono cawaaqib daran, taasi oo ka dhigan in markan ay dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigeedu gabaabsiga yahay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo uu dulqaadka ka dhammaaday, markanna ay isticmaali karaan sidii aanan horey u baahinayba hubkooda iyo in mucaaradka lagu maquuniyo qaab ciidan. Mucaaradka oo arrintaasi ka diyaar garoobayna waxa ay keliya ka dhowr sugayaan in madaxweyne Xasan uu u adeegsado hub iyo ciidan, taasi oo ka dhigan in iyagana markooda ay isticmaali doonaan dagaal, taasi oo magaalada Muqdisho u bedeli karta hadda amnigeeda mid burbur uu ku yimaado, islamarkaana isqabqabsiga iyo xaalad adag ay gasho magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba waan arki doonnaa maalmaha soo aadan wax walba ee ka soo kordhana xaaladda guud ee dalka si joogto ah ayaan halkan kugula soo wadaagi doonaa.